Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 15aad ee taxanaheennii Takoor. Qaybtana waxay ku bilaabmaysaa sidan. Khadar oo keliya ayaa Kayse u soo galay. Maxaase dhacay? Kayse waa nin xoog weyn oo aada u dabeecad xun. Xoog ayuu u qayliyey isaga oo leh, "Dabadda u soo baxa, qurun ayaa tihiin, meel noogu sheega inantayadii iyo kii xunaa ee tuugga ahaaba, car waa kuwaase ha iga badbaadaan." Khadar ayaa ku soo baxay oo aad isna u cadhaysan. Waxa uu ku yidhi, "Ha iga badbaadaana oo maxaad ku samayn kartaa, doqon yahow? Haddaad awood iyo xoog sheeganayso, walaashaa ayaad ilaashan lahayd. Talow haddeer walaalkay muxuu ku samaynayaa?" Kelmaddaas ayaa xabad kaga xumaatay. Kaysena waxa uu bilaabay gacan. Xoogaa ayaa la isdagaalay oo la kala awood badan waayey. Marba mid ayaa dhulka la dhigtaa oo feedhka laga badiyaa. Halkaa markii ay maraysay, Kayse ayaa mindi la soo baxay oo Khadar beerka kaga aasay. Khadar dib ayuu u dhacay oo aad ayuu u galgashay. Kaysena markii uu arkay inuu ninka dilay ayuu cararay. Waxaa filinkaa daawado fiican ka ahayd inantii guriga ka shaqaynaysay. Ayada ayaa markiiba dhakhtar la gaadhay, arrinkana booliska gaarsiisay. Kayse markiiba waa la soo xidhay, Khadarna wuu ku daayey oo waa uu dhintay. Arrinka Axmed aabihii ayaa ka xumaaday. Colaaddii way sii korodhay. Markii hore gabadh lala tegay ayay taagnayd, haddase naf baa meeshii timi. Ballan ayuu ku qaaday in uu dilayo Kayse oo aanu dhaafayn, maadaama uu wiilkiisii yaraa ee Khadar ka dilay. Dhanka kale, Kayse oo la xidhaa lagu weeraray. Waxaa yaab ku noqotay Cali Cabdilaahi inta uu gurigiisii ugu tegay ayuu ku dhex dilay. Yaab ama kaag iyo afkala qaadba arrinku dhaaf, meel xun ayuu xaalku maraya. Ilaa haddana Axmed iyo Cayuuni meel laguma sheegin oo baadigoobkoodii ayaa lagu jiraa. Kayse aabihii waxa uu damcay arrinka wiilka dhintay in laga heshiiyo si meydka loo aaso, maadaama uu weli tallaagada ku jiro. Taas waxaa diiday Axmed aabbihii, waxaanuu yidhi, "Wiilkayga waan aasanayaa, ka dilayna ha loo dilo," ayuu istaagay. Sidaasaa lagu kala dareeray. War kalaase yimi. Qolo ka mid ah kuwii baadigoobka Axmed ku howlanaa ayaa soo sheegay halka Axmed ku sugan yahay. Si dhaqso ah ayay qoyskii Cayuuni ku diyaar garoobeen. Rag dhowr ah ayaa laysku raacay. Waddadii loogu tilmaamaa afka la saaray. Waa maalinkii toddobaad, waa xilli barqo ah. Cayuuni saygeeda ayay quraac u diyaarinaysaa, isna duurkuu ku maqan yahay. Haweenay da' ah ayaa Cayuuni soo martay oo biyo weydiisatay. Cayuuni waa deeqsiyad, ayaduna way siisay. Duqdii markii ay ka tagtayba waxay dhabbada kula kulantay raggii baadigoobka ahaa. Markay sawirkeedii tuseenna waabay aqoonsatay oo u tilmaamtay halka ay ku soo aragtay. Sidaasay ku ogaadeen halka ay joogto. Haddana waa kuwa u sii jeeda dhankeedii. Colkii warka soo gudbiyey ayagu Cayuuni way gaadheen oo gacanta markay is yidhaahdeen ku dhiga, Axmed baa uga soo horreeyey. Waa uu la rooray, inuu joogsadana wuu ka diiday. Ayaguse maxay sameeyeen? Axmed wuu diiday inay Cayuuni gacantiisa ka baxdo, ma rabo inay cidi kala wareegto. Sidaas ayuu ula rooray. Isagu war uma hayo in walaalkii la dilay iyo halka xaalku marayo toona. Cidna muu wici jirin oo waxa uu ka cabsi qabay in telefoonnada la soo raaco. Waa uu ogaa marna in aan la siinayn gabadhan, muxuuse ka faa'iiday? Naftiisuu ku waayay. Waa uu istaagi waayey Axmed oo wuu orday intii uu ordi karayey, ayaguna way toogteen. Dhabarka ayay xabad kaga dhufteen. Cayuunina waa ay daawanaysay. Qaylo iyo oohin midna wax u tari mayso oo Axmed way u dhammaatay. Cayuuni gacanta ayay soo qabsadeen, waanay soo kaxeeyeen. Axmedna halkii ayay kaga yimaadeen. Wuu dhiigbaxayey, waanu qaylinayey oo "Cayuuni ha iga tegin" ayuu lahaa. Se maxay u qaban kartaa? Col kaa badan iyo biyo kaa badanba labaduba way ku hafiyaan ayaa hore loo yidhi, isna waa kuwa maanta. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco qaybta inoo xigta qaybteennana.